Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Venezuela xaalad aysan filaynin ayay gashay kadib qoraal yar uu bartiisa Twitterka, aan yidhaahdo Truth Social Media, uu kusoo qoray madaxweyne Trump. Marxaladaasi waxay tahay hawadii oo haawanaysa iyo xaaladda guud. Arrintaas waxay ka dhigan tahay waan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa ololaha la doonayo in lagu sii deeyo Marwaan Barquuti, suuragal ma tahay in si rasmi ah loo dhaqangeliyo? Maxaana ka soo kordhay dagaalyahanada xogaga iska caabinta ee Xamaas ee ku go'doonsan dhanka iyo marinka Rafax? Diyaaradaha dagaalka Israa'iil Khan Yunis maanta duqaynta ay ka fuliyeen iyo baaqa ay soo saareen xogaga iska caabinta. Sidee xeebaha Turkiga meel u dhow loogu burburiyey laba ka mid ah maraakiibta muhiimka ah ee dowladda Ruushka? Maxaa soconaya? Waxaan eegi doonaa arrintaasi iyo Syria oo sheegtay in Israa'iil ay doonayso arrinta ku saabsan Venezuela. Haddii aad maqli jirtay hawada ayaa la isu xirtay, Venezuela hadda hawada ayaa laga xirtay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa xaaladda guud ee hawada Venezuela dhinaca kale u rogtay. Kuuba way soo hadashay. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Aan kula wadaago. Madaxweynaha dowladda Maraykanka qoraal uu maanta soo dhigay bartiisa Truth Social la yidhaahdo waxa uu ku yidhi: dhammaan diyaaradaha dagaalka, kuwa rayidka, duuliyaasha, kuwa ka ganacsada daroogada iyo kuwa dadka tahriibiyaba, waxaan leeyahay ha u tixgeliyaan wixii hadda ka dambeeya hawada Venezuela inay tahay mid gebi ahaanba xiran. Qoraalkaasi markii uu soo saaray marka waxaa lagu waramayaa in durbaba laga dareemay gudaha dalka Venezuela. Sharciyan markaad eegto horta ma ahan wax caalami ah in yacni madaxweyne dal kaleenta maamula inuu hawada dal kale uu xiro, laakiin caalamka hadda marka la joogo awood ayaa lagu tartamayaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo sidaa miyuu ku samayn karaya madaxweyne Donald Trump? Isweydii. Dhinac kale marka la eego waa dhanka siyaasadda iyo digniin dhanka militariga ah iyo culeysaadka ay leedahay madaxweynaha cusub ee dowladda Venezuela, Nicolas Maduro, maadaama ay soo baxayeen wararka sheegaya in isaga iyo Trump ay wada hadleen. Tanima waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Trump wixii uu doonaya la isku fahmi waayey, sidaa daraaddeedna uu bilaabay in cadaadis militari, mid dhaqaale iyo mid kaleba uu saaro xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Caracas oo caasimadda dalka Venezuela ah? Aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Tani markii qoraalkaasi uu ka soo baxay madaxweyne Trump maanta oo Sabti ah, marka waxay warbaahintu baahinaysaa in hawada Venezuela ay noqotay mid gebi ahaanba maran, oo diyaaradihii rayidka ee hawada Venezuela adeegsan jiray waxay u badan tahay inay duulimaadyadii joojiyeen iyagoo ka baqaya amnigooda. Sidaa daraaddeed waxay number one taasi caqabad ku noqonaysaa dowladda Venezuela oo dhaqaale hawada ka soo geli jiray ayay weyn doontaa. Waxay sidoo kale abuuri doontaa qalqal weyn oo dhanka amniga ah. Tani marka waxay ka dhigan tahay in shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ay ka baqayaan faragelin military oo ka imaan karta Maraykanka haddii hawada dalkaas ay adeegsadaan. Waxaa kaloo ay keeni kartaa inay amni ahaan khatarta ay ka fogaadaan. Inay tan ay u hogaansamaanna waa wixii ay doonaysay xukuumadda Washington. Oo waxaa la isweydiinayaa, Venezuela miyay damaanad qaadi kartaa ammaanka diyaaradaha rayidka ee hawadaas isticmaalayo haddii Maraykanka uu soo farageliyo isagoo teknolojiyad adeegsanaya? Tani waa arrin aanan caadi ahayn, maadaama Venezuela ay leedahay dhul aad u ballaaran oo caalami ah oo diyaarado badan ay isticmaalaan dhanka duulimaadyada Latin America marka laga hadlayo. Waxay kaloo tani abuuri doontaa in diyaaradaha ay wareeg ay galaan oo waqti dheer ay ku qaadato, qarash kale ama dhaqaalo kalena uu ka baxo halkii markii hore ay Venezuela dhex mari jireen. Durba arrintani waxaa ka jawaabay dowladda Kuuba, waxaana madaxweynaha dowladda Kuuba uu sheegay in Trump uu doonayo inuu rido dowladda ka dhisan Venezuela. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kuuba ayaa dhankeeda cambaaraysay arrintan, waxaana ay ku tilmaameen go'aanka faragelin cad oo ka dhana madax bannaanida Venezuela iyo iskuday la qorsheeye oo la doonayo in lagu rido dowladda sharciga ah ee ka dhisan dalka Venezuela oo Nicolas Maduro uu hogaaminayo. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuba waxaa lagu yidhi: Trump ma doonayo amni hawada sare oo guud ahaan gobolka ah, laakiin wuxuu rabaa iska hor imaad iyo in la afgembiyo xukuumadda Maduro. Muddo badan Cuba waxay saaxiib ay la tahay dowladda Venezuela. Waxaa xiriirkooda uu ka dhexeeya uu ku salaysan yahay dhanka iskaashiga caafimaadka, ciidanka iyo sirdoonka iyo taageero siyaasadeed oo heer caalami ah. Sidaa daraaddeed Cuba waxay u aragtaa tallaabada madaxweyne Trump uu qaaday mid la doonayo in lagu wajaho xulafada ugu weyn ee Kuuba ay ku leedahay Latin America.
Maxaa Madaxweyne Trump ku qasbaya inuu go'aankan uu kale u qaato? Waa tan koowaade, wuxuu doonayaa in cadaadis la saaro xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Caracas. Trump iyo kooxdiisa siyaasadda arrimaha dibadda muddo dheer waxay qorsheynayeen in Maduro ay ku qasbaan inuu talada uu ka dego, inay taageeraan mucaaradka uu hogaamiyo Juan Guaido, iyo sidoo kale inay go'aamiyaan oo ay go'doomiyaan dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba dalka Venezuela. Tanina waa barbilowga go'doominta Venezuela lala doonayo. Sidoo kale ciidamo ayaa Maraykanka kaga sugan Caribbeanka marka laga hadlayo, ama badda Caribbeanka loo yaqaano. Halkaasi marka wuxuu geeyey ciidan aad u tiro badan iyo maraakiibtiisa, diyaaradihiisa dagaalka ayaa sidoo kale gobolka ku sugan. Tanina waxay noqonaysaa marka ciidamadii ugu badnaa oo Maraykanka uu u diro meel ka baxsan Maraykanka tan iyo sanadkii 2020-kii, taasoo mar kale soo celinaysa hanjabaadaha la doonayo in lagu cadaadiyo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Caracas oo caasimadda Venezuela ah. Waxaa kaloo ujeed ahaan uu Trump uu arrintan uu ka leeyahay cadaadis siyaasadeed, oo hawada haddii la xiro, waad ogtahay, dhaqaalaha ayaa hoos u dhacaya. Sidoo kale halkaas waxay noqonaysaa aag ciidamo iyo Maraykanka ciidankiisa ay xukumaan, waxaana la abuurayaa xaalad siyaasadeed oo ku qasbi karaysa Nicolas Maduro in xitaa haddii uu doono inuu duulimaad sameeyo in dhaqdhaqaaqyadiisa lala socdo. Diyaaradihii kale oo shalay uu ku dhex dhuuman karay hadda hawada gebi ahaanba way ka maqan yihiin. Tani maxay gobolka Latin America iyo Venezuelaba ay uga dhigan tahay? Waa la wada ogyahay. Tan koowaad, waxay kaga dhigan tahay khatar ku timid duulistii rayidka ee dowladda Venezuela. Waxaa kaloo ay ka dhigan tahay xiisad military oo sii kordhaysa Latin America iyo mid saameyn siyaasadeed oo ballaaran ku yeelan doonta Cuba iyo Nicaragua iyo Bolivia iyo Brazil, kuwaas oo ugu yaraan haddii isku duubna ay muujiyaan cambaareyn karaya tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Xaaladda Venezuela halkaas ayay maraysaa. Waxyaabaha ka soo kordha insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markan aan eegno sida uu baahiyo wargeeska The Guardian lagu magacaabo, waxaa soconaya olole caalami ah oo rasmi ah oo la doonayo in lagu sii daayo Marwan Barquuti, hogaamiye Falastiini ah oo ka mid ah hormuudka intifaadadii labaad, islamarkaana muddo dheer ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Ololahan waxaa la sheegay inay wadaan siyaasiyiin caalami ah ee kuwa u shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo ururo fara badan oo taageera Falastiin, waxaana qorshuhu uu yahay in lagu sii daayo Marwan Barquuti. Sida wararku ay sheegayaan, hogaamiyaal badan oo qaaradda Afrika ka socda, xubno ka tirsan baarlamaanada Yurub, xildhibaano Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska ah iyo xubno kale ayaa lagu waramayaa inay hore u taageereen qorshaha la doonayo in lagu sii daayo Marwan Barquuti. Xitaa ururka Nelson Mandela Foundation layidhaahda ayaa hore u taageera, madaxweyneyaal iyo kuwo kale. Dowladaha Carabta ee gobolka ayaa lagu waramayaa sidoo kale cadaadis xoogan inay arrintan ay ku bixinayaan oo qeyb ay ka yihiin qorshaha la doonaya in lagu sii daayo Marwan Barquuti, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha xagjiriinta ah ay gebi ahaanba ay ku dhegan yihiin sii deynta Marwan Barquuti. Sida wargeyska The Guardian marka uu baahiyey, ololahan waa mid xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada uga socday dhanka warbaahinta, si gaar ahaaneed ee baraha bulshada ee Twitterka, iyadoo madaxweynaha dowladda Maraykanka dhowr jeer lala wadaagay qorshaha lagu sii deyn karayo Marwan Barquuti, laakiin Netanyahu iyo saaxiibadii ayaa diiday. Ololaha wuxuu kasoo bilowday dhanka warbaahinta. Warbaahinta caalamiga ayaana u muuqanaya inay durbo ay arrintan diiradda ay saareen, sida wargeyska The Guardian, telefishinka Aljazeera, wargeyska Middle East Eye iyo warbaahino kale oo reer galbeeda. Sidoo kale baraha bulshada waxaa ka socda olole hashtag looga dhigay Free Marwan, Free Marwan Barquuti, kuwaasoo maalmo keliya gudahood, sida la sheegay, kumanaan taageerayaal ah helay. Filimyo gaagaaban, warbaahino bodkastiya ah iyo sharaxaad ay sameynayaan siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale qabsaday guud ahaan warbaahinta. Qorshahan miyuu aqbali doonaa ra-iisul wasaare Netanyahu? Maxamed bin Salmaan iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee Mossad waxay dhowaanay ku kulmeen magaalada Washington, sida macluumaadyo hoose oo la helayo ay sheegayaan. Suuragal ma tahay inay arrimahan ay ka wada hadleen? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale farshaxno caan ah ayaa lagu warramaya inay diyaariyeen fariimo rasmi ah, fariintaasoo noqon karta warmurtiyadeed caalami ah oo toos loogu gudbinayo maamulka Israa'iil iyo Qaramada Midoobay, iyadoo loo sii maraya dhanka iyo Maraykanka. Waxaana lagu dalbanayaa sii deynta degdega ah ee Marwan Barquuti, in loo tixgeliyo hogaamiye siyaasadeed oo muddo badan xiran, iyo in la tixgeliyo doorkiisa heshiisyada mustaqbalka ee Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iiliyiintana waxay taagan yihiin inaan sii dayno Barquuti waxay ka dhigan tahay mar kale inaan sii daynayno sida Yaxya Sinwar oo kale.
Marwaan Barquuti waxaa laga soo doortay dhulka Falastiiniyiinta, dhowr jeer ayuu xabsi u galay, waxaana loo arkaa shaqsi midayn karayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Falastiiniyiinta. Saaxiibadiisa siyaasadeed waxay ku tilmaameen hogaamiye in badan shacabka Falastiin ay aaminsan yihiin midka keliya ee awood u leh inuu soo celiyo midnimada Falastiin ee gaar ahaan Fatax iyo sidoo kale Xamaas, hogaamiye u qalma inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee Falastiin. Ujeeddada ololahan cusub ayaa la isweydiinayaa sababtu maxay tahay, waxaana dadka qaarkii ay taagan yihiin waa in la abuuro cadaadis caalami ah oo keenaya in la bedelo siyaasadda xabsiyada Israa'iil, in Marwaan Barquuti uu ka mid noqdo wadahadallada siyaasadeed ee mustaqbalka iyo in loo tixgeliyo astaanta halganka ee Falastiin. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo xagjiriinta qaarkoodba ay dalbanayaan in la sameeyo qorshe ah in xubin kasta oo Falastiini ah oo dilal ka geysata gudaha Israa'iil, yacni halkii xabsi uu ku jiri lahaaba, la xukumo kadibna la dilo, inkastoo qaarkood dadku ay ka soo horjeedaan. Dhinaca kalena, laba caruur oo Falastiiniyiin ayaa lagu warramayaa maanta inay ku dhinteen dhanka iyo Khan Yunis. Xogaga iska caabinta ee Xamaasna waxay dalbanayaan dhexdhexaadayaasha inay soo farageliyaan xadgudubyada isdabajoogga Israa'iil ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza. Cisbitaalka Naasir ayaa xaqiijiyay in laba caruur ay ku dhinteen kadib duqeyn ka dhacday xaafadda Beni Suxayla oo magaalada Gaza, gaar ahaan bariga Khan Yunis. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in deegaanada qadka jaallaha loo yaqaano ay usoo dhowaadeen dadkan, kadibna halkaasi lagu bartilmaamaysaday. Magaalada Alqaraara oo dhacda waqooyi bari magaalada Khan Yunis sidaasi oo kale duqeyn ayaa lagu waramayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay maanta ay halkaas ay ka geysteen. Dhinaca kalena, waxaa xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay si weyn ay kaga hadlayaan dagaalyahanada kaga go'doonsan dhanka iyo marinka Rafax. Qaarkoodna waxaa lagu waramayaa in ay raadinayaan goob ay ku baxsadaan. Israa'iil ayaa diyaaradaheeda ay dul joogaan halka lagu tuhunsan yahay in xubnaha xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay kaga sugan yihiin dhanka iyo marinka Rafax, si gaar ahaaneed tanalada ama godadka dhulka hoostiisa ah. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen inay ilaa iyo sagaal xubnood meydadkooda ay gacanta ay ku dhigeen, sodomeeyo kalena ay dileen tan iyo markii heshiiska la gaaray. Xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Xamaasna waxay taagan yihiin dadkan waxay doonayaan goob ay si rasmi ay kaga soo baxsadaan si ay saaxiibadood ula midoobaan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, dowladda Ukraine waxay sheegatay mas-uuliyadda laba weerar oo lagu bartilmaamaysaday maraakiib shidaal oo Ruushka uu leeyahay. Waxaa lagu bartilmaamaysaday meel u dhow xeebaha dalka Turkiga. Su-aal ayaa dul hoganaysa arrintan. Mid ka mid a maraakiibtaasi waxaa lagu warramayaa inuu ka yimid dalka Masar, waxaana uu ku wajahnaa gudaha dalka Ruushka. Badda Black Sea ayaa lagu bartilmaamaysaday meel u dhow gacanka Bosphorus loo yaqaano oo dalkani Turkiga ah. Maanta oo Sabti ah ayaa mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegteen mas-uuliyadda weerarada maraakiibtani lagu bartilmaamaysaday. Turkiga baaritaan ayuu wadaa. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa meel 278 mitir u jirta xeebaha dalka Turkiga maadaama lagu bartilmaamaysaday markabkani, sidee ayay arrintani ku dhacday? Maxauu markabka kusii jeeday dalka Ruushka? Warbaahinaduna si gaar ahaaneed ayay u falanqeynayaan. Israa'iil waxay maalmihii ugu dambeeyey faragelin ay ka waday gudaha dalka Suuriya, si gaar ahaaneedna waxa ay bartilmaameysanaysay magaalooyin dalka Suuriya ka tirsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda ee Syria, Xamza Mustafa, ayaa shaaca ka qaaday Israa'iil inay isku dayeyso oo ay doonayso inay Siiriyaanka ku jiiddo dagaalka, laakiin iyagu mar walba ay ka feejigan yihiin arrimahaasi, sidoo kalena ay doonayaan in marka ugu horeyso aanan lagu degdegin dagaal. Waxaanay cambaareeyeen duqaymaha isdabajoogga ee Israa'iil ay ka fulinayso gudaha dalka Suuriya. Sidoo kalena waxay codsi u direen Qaramada Midoobay si arrimahani wax looga qabto. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.
Weerarkii ka dhacay maalin ka hor waddankaasi Maraykanka weli ADC waa socotaa. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, waxa uu rabaa inuu sarrifto weerarkaasi oo si kalento uu u sarrifto. Cidda isku eedeynaysa waa labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Dimuqraadiga maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay madaxweynaha ku eedeynayeen in uu magaalooyinkii ciidan tiro badan uu soo geliyey. Sida ka warqabtaan, xukunka marka uu imaaday ninkan la yidhaahdo Trump, magaalooyinkii waaweynaa sida Washington, New York, Los Angeles iyo magaalooyin kalento oo waaweyn, waxa uu amray in wax la yidhaahdo ilaalada, ciidanka ilaalada, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Maraykanka ka tirsan in ay gaaf wareegaan magaalooyinka, gaar ahaan xarumaha dowladda. Magaalada Washington tusaale ahaan, ilaa 2000 oo askari ayay waxay ka wareegayeen magaaladaasi, Waxayna ilaalinayeen goobaha dowladda sida Aqalka Cad iyo Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Maaliyadda oo ayaga u yaqaanaan Wasaaradda Khasnada Dhexe iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa la leeyahay qolooyinka Dimuqraadiga waxay ku yidhaahdeen: magaaladii muuqaalkeeda waad xumaysay, waxaad ka dhigtay magaalo taagtaag uu ka jiro, waxaa ka dhigtay magaalo ciidanka iyo dadka ay isdhex socdaan, xataa dadka shaki ayaa gelisay. Mar walba waxay isweydiinayaan: ciidankan maxay meesha ka qabanayaan? Amni darrada waddanka ka jirta maxay tahay oo ilaa heer ciidan inay magaaladii gaaf wareegaan oo weliba ay qoryo wataan, oo ayagoo qoryo wata ay magaaladii gaaf wareegaan, maxaa dhalinaya? Waxyaaba noocaas oo kale inta ah ayaa aada isu weydiiyey. Odayga waagi hore into waa adkeysan jiray, weerarkaasi aad ugu socday, mar walbana waxa uu dareemayay meelaha qaar in looga gar leeyahay oo ciidamaynta magaalada aysan sax ahayn. Laakiin maalin dhoweyd markii uu dhacay weerarkii, markiiba bannaanka ayuu soo istaagay. Waxa uu yidhi: "Wakaasa waa idiin sheegay, magaalooyinka nabad ma aha, dad muhaajiriina ayaa na dhibaya. Waxaad ogsoon tihiin dad oo waxaa noo imaaday soogalooti ah. Dadka soogalootiga waa kansar nagu dhex beeran, waxay diidan yihiin nolosheenna, waxay diidan yihiin nolosha dadka Maraykanka. Ilbaxnimada cusub ayay u imaadeen oo ah waddankaas Maraykanka kuma dhex milmi karaan, waa dad noocaana." Odayga afka ayuu furtay, wuxuu soo fadhiistay bartiisa Truth Socialka. Trump waa taqaanaan oo Twitterkan waxba kuma qoro, Facebookana waxba kuma qoro, Instagramka iyo waxyaabahaasna waxba kuma soo qoro. Wuxuu leeyahay meel asaga u gaara oo la yidhaha Truth Social, halkaasaa u shidan, halkaasuu wixii fariina oo uu rabo uu kusoo qortaa. Maalinta koowaad ee duulaanka uu dhacay, markiiba waxaa soo baxay waa ayo qofka duulaankan geystay. Mar dambe ayaa waxay soo saareen qolooyinkan la yidhahda FBI-da iyo CIA-da waddankaas Maraykankaba oo dhinaca mukhaabaraadka iyo waxyaabahaas u qaabilsan in ninka weerarka geystay la yidhahda Xaq Raxmaanullah oo ka imaaday waddankaasi Afghanistan, horey uu yahay 29 jir, horey ula soo shaqayn jiray ciidamada waddankaasi Maraykanka markii ay joogeen Afghanistan oo 20 sano ku dhowaad ay kasoo dagaalamayeen. Sidoo kalentana xataa CIA-da waxa ay sheegtay in marar mararka kamid a ayaga uu la shaqayn jiray markii la joogay Afghanistan, oo howlgallada qaar oo xataa CIA-da ay fulinaysay oo guryaha qaar loo daadanayay, hogaamiyaasha qaar ee Taalibaan la weerarayay ama goobaha qaar ee bartilmaameedka la weerarayay, waxay yidhahdeen howlgalladaasi wuu nagala qayb qaadan jiray. Waxa uu ahaa nin xariifa, si fiican u tababaran, hubka si fiican u kala yaqaana. Ninkan la yidhahdo Raxmaan ama Raxmaanullaahi la yidhaahdo, waddanka waxa uu soo galay Maraykanka 2021-dii. Xilliga Afghanistan laga soo baxay ayaa waxaa jira kumanaan kun oo askartii la shaqayn jirtay waddankaasi Maraykanka ee Afghanistan ku noolayd in uu Madaxweyne Biden waagaasi amray askartaasi iyo dadkoodaba in lasoo badbaadiyo si aysan bartilmaameed ugu noqonin Taalibaaniyiinta ama aysan u weerarin. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay ninka la yidhahda Raxmaanullaahi waagaasi ayuu ka faa'iidaystay oo waxa uu bilaabay oo waxa uu soo galay waddankaasi Maraykanka. Xoogaa arrimaha waa ku jajabnaayeen asaga iyo qoyskiisa oo shan qof ka kooban iyo xaaskiisa iyo waxyaabahaas oo dhan Maraykanka imaadeen. Waxa uuna ku dhex milmi waayey nolosha waddankaasi Maraykanka oo xoogaa wax badan ayaa ka jajabnaa ayaa laleeyahay.